بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dhammaan ardayda 990-ka ah ee ka qalin jebisay maanta qaybaha kala duwan ee jaamacadda Golis, waalidiintii tacabka badan geliyey ee duruufaha badan la soo maray, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda, marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay inaan halkan kala qayb qaato 990 aqoon-yahan oo ku soo biiray aqoon-yahanka dalka. Xafladdatan way mudan yihiin in xafladdan iyo xaflado badan oo kale lagala soo qayb galo. Way mudan yihiin in wakhti badan loo fadhiyo oo loo samro oo loo adkaysto. Way mudan yihiin in wax badan oo shaqa oo la qaban lahaa lagaga mashquulo maalinta farxaddooda oo lala qaybsado farxadda ay xaqa u leeyihiin maanta oo kale. Aad bay u mudan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa, waana idiin hambalyaynayaa, waana idiin ducaynaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo marka koowaad anfaca naftooda, marka labaadna waalidiintoodii duruufo badan la soo maray ogaada, xusuusnaada, una abaalguda, marka saddexaadna guud ahaanba qaranka u abaalguda inaad noqotaan baan Ilahay idinka rajaynaya. Aadna waa idinku hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta sharafta leh, si gaarana waxaan u hambalyaynayaa hooyooyinka, waana ogahay inay lafdhabar u yihiin howlaha dalka guud ahaan, gaar ahaanna inta badan cidda la kacaakufta waxbarashada ubadkooda ilaa iyo barbaarin hoose ilaa iyo waxbarasho sare, aad iyo aad dadaal badan ugu gasha. Hooyooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa u hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay waa guul ka mida guulaha aad dhaliseen 990-ka arday ee maanta halkan fadhiya, guulihiinay ka mid yihiin. Insha Allahu guulo badan oo aad gaadheenna waynu u joogi doonaa idamka Ilaahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa idinkana. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo iyaguna tacab ku lahaa ardaydan oo la'aantooda aanay suuro gasheen, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Wixii aad geliseen ubadkiinna, dadkiinna iyo dalkiinna abaalgudkeedana waad helaysaan. Magac iyo sharaf baa laydin hayaa. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Waxaan runtii iyagana halkan rabaa inaan uga mahadnaqo madaxda kala duwan ee qaranka halka fadhida, oo aan leeyahay way ku mahadsan yihiin inay soo sharfeen ardaydan halkan fadhiday oo ay wakhti geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo dhammaantood. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa, maxaan dhahdaa, madaxda kale ee dhaqanka, aqoon-yahanka kale iyo cid kasta oo soo sharaftay. Waxaanan aaminsanaya inay inaga mudan yihiin inaynu 2-3 saacadood dhallinyaradaa soo dadaashay ee dhowr iyo tobanka sannadood wax soo baranina gelinno, inay aad iyo aad u muhiim tahay. Waxaan runtii jeclahay in hadallo badan baa halkan laga yidhi, qolyihii xukuumadduna way isaga daba noqdeen oo halkan waa ka hadleen. Waxaanu leenahay xukuumaddu wixii ay qabatay waa xilgudasho iyo waajib gudasho, aad bayna ugu mahadsan tahay, in looga mahadnaqana xaq bay u leedahay. Laakiin cabbanaan intaa la egi iyaduna waa ceebe. Waar golahan oo kale ma aha golihii sidan looga hadli jiray. Xildhibaan yidhi dadka rajaha loo abuuro, intaasoo qayla ay ka baxdo, canaan ka yaab reer madoojaa Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay u muuqdaan odayaal canaan ka baqayo bay odayaashu u muuqdeen. Waxaan leeyahay dhallinyarada isqabsiga badan iyo qaylada badan ee golayaashan oo kale ah ha laga daayo, ha ku ekaato oo keliya in loogu hambaliyeeyo, lala ciido, lala farxo, ha ku ekaato insha Allahu tacaala. Waxaan runtii halkan ka qirayaa inay jaamacaddu soo saartay dhallinyaro aqoon-yahana oo ay ka muuqato asluubtii iyo dishibliinkii, oo aan hubo goobo badanoo hore aan iman jiray iyadoo aanu arday qurihii kicin inay xafladdu ku dhammaatay halkii 7dii subaxnimo soo gelista laga bilaabay, iminku ay 1dii duhurnimo tahay, 6 saacadood.
Adkaysigooda aad baan uga mahadnaqayaa. Dhallinyarada waxaan u ballan qaadaynaa wax kasta oo dhiirigelina oo lala samayn karo ama loo samayn karo. Waxaan rajaynaynaa inaanay ku ekaanin oo keliya howlahan ay hayaan iyo shaqada inay shaqo doonaan oo keliya, inay noqdaan dhallinyaro aqoon-yahan oo cilmi baadhayaal ah. Waxaan rajaynaynaa golaha anigu aan joogo wax allo wixii tala ay ku biirin karayaan, haddii ay dersayaan dastuurka, hadday shuruucda iyo xeerarka dersayaan, xafiiska cilmi baadhista iyo teknolojiyada inay u soo gudbin karaan waraaqahooda iyo bebariska ay ka diyaariyaan arrintaa. Cid kasta oo la arko inay wax u soo kordhisayna inaannu awaargarayn doonno, aanuna ka sheegi doonno golaha iyo goobaha lagu doodo, aanu ka sheegi doonno, doodana aanu soo bandhigi doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa xukuumaddu wixii ay qabatay, ay ka mid tahay barnaamijka Shaqo Qaran, oo ah barnaamij runtii wax badan taraya, oo aanu keliya shaqo abuurayne, abuuraya inuu socialize gareeyo dhallinyaradii iyo dadkeennii isbartaan oo isdhex galaan oo wax weyna. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara oo weyn ugu mahadnaqayaa qaybta private sectorka iyo shirkadaha ganacsiga oo mar walba ah shaqaalaysiiyaha koowaad ee dalka, oo dadka u shaqeeya ay yihiin dadka ugu badan cidda aynu ku degannahay, cidda aynu ku joogno, dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu siyaabo badan uga faa'iidno, meelo badan aan ka idhaahdo, mar dakhli looga qaato aynu cashuur uga qaadanno, mar markii loo baahdo lagu cararo dayn looga qaato, marka qaarkood mar deeq looga qaato markay dhibaata timaado, iyo shaqo abuurka oo ta ugu weyn oo ay qabtaan. Aad iyo aad baan shirkadaheennii waaweynaaye halkan ka hadlay iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waad ku mahadsantihiin wixii aad dalkiina iyo dadkiina gashateen, halkaana ka sii wado, ka kordhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Xafladduna waa inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.